Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale ku celiyey in maamulka Puntland uu diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay timid kadib markii xiriirka labada dhinac uu gaadhay heer aad u xun, kadib markii dowladda federaalka iyo Puntland ay isku qabteen arrimo dastuuri ah iyo isbeddelo la sameeyey. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in wadahadalka uu noqonayo mid furan oo ay dhammaan dhinacyadu ka qayb qaataan, iyadoo uu ku baaqay in madasha lagu wada hadli doono ay noqoto mid furan oo lagu kala garnaqsado. Wuxuu xusay in Puntland diyaar u tahay inay dib u bilaabaan wada shaqaynta iyo wadahadalka si loo xalliyo khilaafaadka jira. Madaxweynaha ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ka qaybgalayay kulan casho ah oo uu la yeeshay ergooyin kala duwan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe, halkaas oo lagu qabtay shirka sannadlaha ah ee nabadda, kaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi-baarista. Dowladda Puntland ayaa horay u shaacisay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka, taas oo salka ku haysay isbeddelo lagu sameeyey qaar ka mid ah qodobada dastuurka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ku qotontay muran ka dhashay tallaabooyin uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey isbeddelkaas, kuwaas oo aan lagu farxin dhinaca Puntland. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeye arrimaha Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay xaaladda Puntland, isagoo sheegay in madaxweynaha Puntland uu muujiyey isbeddel muuqda oo ka tarjumaya xaaladda cakiran ee taagan. Doctor Gurey wuxuu sheegay in Puntland ay gashay shirar badan, talooyin badanna la soo jeediyey, taas oo ay ugu dambayn ku timid baahida loo qabo wadahadal iyo in uu madaxweyne Deni fagaare kula hadlo madaxda dowladda federaalka. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Maxamed Nuur, Puntland waxay doonaysaa in wadahadalka uu noqdo mid furan oo aan cidna laga reebin, islamarkaana ay Puntland ka garnaqsato wixii khilaafaad ah ee jiray. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay mar walba taariikhiyan diyaar u ahayd wadahadalka, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka reer Puntland, oo uu madaxweynahoodu ugu horreeyo, ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan mustaqbalka dalka iyo danta guud ee dadka Soomaaliyeed. Isagoo intaas ku daray in Puntland ay mar kale diyaarisay gogol ay ku martiqaado dhinacyada kala duwan si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Markii la weydiiyey wasiiru dowlaha cidda ka qaybgalaysa wadahadalka la filayo iyo waxa uu kaga duwan yahay wadahadalladii hore ee la isku dayey, wuxuu caddeeyey in ay Puntland hadda si cad ugu baaqday in aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan. Waxa uu madaxweynaha u soo bandhigay dadka Soomaaliyeed inay gacanta ku qabtaan arrinta si loo gaaro xal waara oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo sidoo kale hore u soo noqday musharax madaxweyne ee Puntland ayaa qaba in culayska ka yimid waxgaradka gudaha Puntland iyo cadaadiska beesha caalamka ay qayb weyn ka ciyaareen xaaladdan cusub. Wuxuu sheegay in kulamada beesha caalamka iyo madaxda Puntland ay wax badan ka beddeleen mowqifka Puntland ee horay u ahaa mid adag. Markii la weydiiyey wasiiru dowlaha cidda ka garnaqaysa shirkan la filayo inay noqdaan Soomaali iyo ajaanib, wuxuu ku jawaabay in farsamo ahaan ay arrintan go'aamin doonaan marka la guda galo wada xaajoodka, balse wuxuu ku adkeeyey in mabda' ahaan Puntland diyaar u tahay inay la gasho wadahadal kasta oo furan dowladda federaalka. Puntland ma aysan ka qaybgelin dhowr shir oo ay madaxda Soomaaliya ku yeesheen Muqdisho, taas oo ay Puntland u aragtay inay wax la taaban karo ka soo bixin, sida uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Wuxuu sheegay in sababta aysan Puntland uga qaybgelin shirarkaas ay tahay inaan wax cad laga faa'iidin. Intii uu socday khilaafka, ergooyin ka socda beesha caalamka ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Garowe, halkaas oo ay kulamo la yeesheen madaxweyne Deni iyo madax kale oo ka tirsan Puntland. Doctor Gurey ayaa sheegay in suurtogal ay tahay in kulamadaasi ay qayb ka noqdeen in Puntland ay ka soo dhowaato mowqifyadii hore, taas oo ay hore ugu eedeysay dowladda federaalka isbeddelada dastuuri ah iyo khilaafaadkii hore. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa xumaaday dhowr bilood kadib marka uu dhammaaday xilliga dastuuriga ah ee xukuumadda federaalka. Tani waxay dhalisay inuu khilaafku sii xoogaysto, waxaana haatan muuqata rajo yar oo laga qabo in labada dhinac ay dib u bilaabaan wadahadallo dhab ah oo xal u heli kara khilaafaadka siyaasadeed iyo dastuuriga ah ee jira.